Sanadkan Ilaahay mahaddii si fiican ayaa la isugu soo baxay. Dad badan oo muslimiin ah una badan Soomaali ayaa ka soo qayb galay xafladda. Marka si aad weyn ayaa looga soo qayb galay oo farxad leh oo nashaad leh oo aad iyo aad dadkii mataqaanaa intii kasoo qayb gashay ay farxad ku kulmeen.
Waayahay, marka dabcan sanadkan waxyaabaha sida gaarka ah ee loogu muujiyey ixtifaalka ee nabigeena Moxamed maxay ahay, Sheekh Maxamed?
Walaalow, aan horta waxaan ku talagalnaa, maadaama aan wadan islaamku uu ku yaryahay aan joogno, gaalo u badan tahay, baahida dadka wixii loo baahan yahay inaan lagala hadlo. Marka mawaadiic kala duwan ayaa lagu soo qaataa. Keliya ma ahan mataqaana iyadoo ay saldhigu tahay siirada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, isku sallintiisa, tacdiimintiisa, sifaadkiisa, maxabadiisa iyo waxba la xiriira, ayaa misena baahida meeshaas ka jirta wixii ku saabsan, hadday tahay dhibaatada dadka haysata xagga ilmaha iyo xagga waalidiinta, isfahan la'aanta iyo arrimaha qoyska iyo wixii markaa dhibaatada aan u aragno inay ka dhex jirto bulshada ayaa laga wacyigeliyaa oo lagu soo qaataa. Hadda sanadkan waxa aad looga hadlo waxaa ka mid ahayd sidii ilmaha loo badbaadi lahaa, maadaama meel qurba aan joogno, iyo sidii qoyska usrada islaamka ahi burburka looga ilaalin lahaa u dhisnaa laheed ayaa aad culummadu usoo qaateen, ayadoo marka mawaadiic kala duwan laga soo qaatay oo dhan walba taabanaysa.
Waayahay, dabcan Sheekh Maxamed Cabdi Caafi, Maraykanka waxaa la soconnaa, Sheekh Maxamed, in ay dabcan ku badan yihiin dhalinyaro qaarkood halkaasi ku dhashay ama ku koray ama iyagoo waxweeyaan yar lagayba. Sanadkan diiradda ma saarteen sida jiilka hadda jira loo bari lahaa ee dabcan weynaynta iyo siirada nebiga? Qayma ka aha xuska sanadkan?
Aad iyo aad waxaan ku talagalnaa dadka horta ilmaha yaryar in lagu barbaariyo siirada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, ayaga ammaantiisa la baro, ayaga la baro qasaa'idkii qaybo ka mida kuwii asxaabu rasuulillaahi radiallahu canhu wa ardaah nabiga horta ay ka qaadeen oo ay noo qaadaan oo ayagu soo jeediyaan mar walba, sida Dalcal Badru Calayna iyo mataqaana wixii lamid ah. Marka aad iyo aad dhalinyaro badan baa ka qayb qaadata oo aad iyo aad weli ugu faraxsan. Weliba way ku xisaabtamaan oo waa jecel yihiin, maadaama dugsidii laga fasaxayo, mataqaanaa meesha laiskugu imaanayo, ayaga ka qayb qaadanayaan. Marar badan waxaan samaynaa in qaar ka mid a xataa ay siirada nabiga English ku akhriyaan ama dad kaloo dhalin, dad kaloo markaas culamaa u keeno luqadaas ay la fahmayaan. Marka sida badan markii waddankeena xafladaha lagu qabto, luqadda Soomaaliya kaliya laguma akriyo, Carabi English ba waa lagu daraa si furta ay uga faa'iidaystaan dadka aan Soomaaliya ku hadlin iyo ilmaheena da'da yaroo inta ku koray oo Soomaaliga uu ku yaryahay.
Waayahay, marka xuska ma wuxuu ku ekaa oo keliya ee gudaha ee masjidka Alnuureyn ee Minneapolis, mise waxaa jirtay meelo gaar ah oo sanadkan loo asteeyey dadku iskugu soo baxeen?
Waxaan samaynaa horta sanadka haddaan ahayn reer North America, hadba gobol baan ku qabanaa xafladda nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, annaka ugu danayna dadka meeshaa degan iyo dadka safraaya. Iyo hadda masjidka ayaa lagu qabta Minnesota ahaan sanadkan, laakiin sanadka soo socdaa waxaa lagu qaban doonaa convention weyn oo banaanbaxa oo hool weyn oo magaalada ku yaala, hoolalka shirarka ka mid ah ayaa lagu qaban doonaa. Sanadkan aniga iyo group badan aan ku jirno waxaan u safarnay mawliidka gobol la yidhahdo Ohio, oo aan u soconay ilaa 1200 oo kilomitir camal aan u safrayn, annagoo dad badan oo 100 ka badan ah. Marka halkaasaa aad iyo aad la iskugu yimid oo gobollada Maraykan oo dhan la iskaga yimaadaa. Marar ba xataa waxaa noo yimaada dad Yurubta ka yimid iyo dad meelo kaleeta ka yimidna waa kala soo qayb galaan. Laakiin gobollada Maraykanka meelaha muslimiintu deganta oo dhan, dadka Soomaalida ahba ha u badnaadaan, ayaa la iskaga yimaadaa. Marka sanadkan waxaan ku qabanay Columbus, Ohio. Aad iyo aad baana loogu mataqaana hawshaasi meelo badan la iskaga yimid, dad badan oo weliba laga yaabo ilmo 100 gaaraya dhalinyaro ah oo waddanka badan ku dhashay ama ku koray ay aad uga qayb qaateen, oo ayagii mataqaanaa qaar ka hadlay iyo qaar mataqaanaa ka qaada ammaanta nabiga salawaatu rabbi wasalam ay ka qayb qaateen. Mar walbana gobol kasta lagu qabanaya sidaasaa la sameeyaa.
Maadaama Maraykanka aad joogtaan qurba joog ah, bisha Mawliid dadku dabcan aad baa iskugu soo baxaa, mise bisha ka hor baa waxaa la sameeya wacyigelin dadka lagu xasuusinayo in la gaaray maalmihii barakeysnaa ee dhalashada nabigeena sal slam?
Horta dadku inta badan inta waaweyna waa ku xisaabtamayaan oo si joogtaa sanad walba. Iyo hadda Maraykanka waxaa ka jirta dad muslimiin ah oo aan Soomaali ahayn oo xataa bil walba 12-keeda mawlid dhiga. Meesha anaku sanadkii mar aan dhigayno, bil walba 12-keeda dhigaa jira oo anaku aan kala qayb galnay in badan oo weliba dad badan isku yimaadaan. Marka aad baa dadka dad badanoo waxaa ku jira muslimiin ah, Soomaali kaliya maahan, oo tacdiimka nabiga u taagan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo wax aad iyo aad loogu mataqaanaa farxa ah.
Waxaan kula soo wadaagi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, waxyaalo meelahan xafladahaas ee meelaha uga dhacan qaybo ka mida. Aad baa u jeclaysanaysaa halka meeshana ay ka dhacdo, ayadoo meeshooda qof kasta kusoo dhigtay oo kusoo mawliday oo xafladdii ku dhigtay, misena 1000 kilomitir ka badan inuu uga qayb gala xafladaas oo hotel dego oo waqtigiisa bixiyo oo 4-5 days, 5, 4, 5 beri uu ku maqnaado. Marka aad iyo aad baa meeshan loogu xisaabtan Soomaaliya khayrba, oo dadkana markaa saa sheegtay waa dadka waa loo sii iclaamiyaa, waa loo sheegaa, in badanna waa ku xisaabtamaan. Haddii adduunkii dhammaan hadda wuxuu iska noqday koob wax iskaga jira, even marka xafladdu dhacayso livekaasaa la geliya, laga yaabaa intaasoo kunoo qof inay fiirsanayso. Marka aad iyo aad baa dadku uga soo qayb gala uguna xisaabtamaan. Oo mataqaanaa qaar hadda sanadka dambe inagu hadda aan joogno oo aan hadda mawliidkii weli hadda uu socdo, bishii mawlid aan ku jirno, waxaa noo qorshaysan mawliidka dambe saacaddii la qaban lahaa, si dadku waa shaqaale, arday iskuul aado weeye, safaraha laga imaanaya, loogu xisaabtamo. Hadda sanadka dambe August 22 aan qabanaynaa. Hoolkii waa raadinay, waa lasii diyaariyey si loogu sii xisaabtamo waqti dheer oo ay u noqoto qorshe sii degan. Marka balaanka noocaas ayaa jira.
Waayahay, dabcan sanadkan sidoo kale xuska waxaa qayb ka ahaa safar aad ku tagteen ee gobolka Ohio, dabcan magaalada Columbus. Ee safarkaas waxaa ka mid ahayd culamaudiinka Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa. Bal inooga sheekay safarkaasi iyo sida laiskugu soo baxay gobolka Ohio.
Meeshaas waxay ahayd meel lagu talagalay oo muddo lasii qorshaynayey oo rag culamo ah oo masaajid ku haya ay mataqaanaa aan diyaariyeen, dad badanna ku martigeliyeen, annakuna aan ka qayb ahayn intii tagtay. Si fiican baa laiskugu yimid. Waxa weeye ilaa waxaan odhan karaa afar shan qof ayaa luqadda Ingiliishka ku hadlaysay, in ka badanna Soomaaliya ku hadlaysay. Khamiistii iyo Jumcadii iyo Sabtigii, saddexdaas beri ayuu socday oo xafladdu ay socotay. Sabtigii ayaan soo khatinay. Marka maasha Allah, wax lagu farxo oo lagu mataqaana laga duceeyo oo qof kastoo iimaan lahoo qadar yaroo iimaan uu ku jiro aad iyo aad ugu farxay ahayd. Dadkana markasta awoodda culummadu waxay saarayeen, mar walbana la saaray meel la joogo, Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in lagu daydo oo sunnadiisa la ilaaliyo oo bidacda la iska ilaaliyo, oo waddan gaalaa la joogaa, gaalada iyo islaamka ay ku kala socnaadaan, ku dayashada Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo inaan lagu dayan, oo dadka hadda aan ku dayana ay yihiin dadkaas munaafiqiinta ee kufaarta ah, annakuna aan ka midab duwanaano oo ka labis duwnaano oo ka dhaqan duwnaano oo ka cunno duwnaano ayaa dadka aad looga wacyigeliyaa si dadku u badbaadaan. Meeshaan bulsho badan oo waddanka nooga soo horreysa ayaa jirta oo daadku qaaday, oo masaajid badan oo waxaan aragnaa dadka muslimiin inta dhiseen hadda aan islaama joogin gobolkaas oo waddanka gaala iska joogto. Macnaheedu ay tahay dadkii meeshaan waxaas waa dabar go'een. Marka si aanan u dabar go'in da'yarteenna, inaan nabiga ku xirno ayaa qorsheenu yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Dalka Maraykanka mararka qaarkood waxaa lagu arkaa falalka ay ka mid tahay dhalinyarada ee gaangista ama isdilkoo kale. Maadaama culimaudiinkii aad tihiin Minneapolis ee gobolka Minnesota, si gaar ah ee masjidka maamulaha aad ka tahay, sidee bulshada iskugu xiran yihiin? Sidee loo wada qaataa wacyigelinta ilaalada dhaqanka in la ilaaliyo iyo shareecada? Arrinta ku aadan kaalinta bulshada ka geystaan ka warran, Sheekh Maxamed.
Walaalow, arrintaas horta dhibkaas wuu jiraa. Waxa keenana waxay tahay Soomaali waa iska soo qaxday, waa la iska kala yaacay, qofka tuulu iska degay, qofka meel buu iska degay. Dad badan oo waxaa ilma dhalay ayaguba aan qaarkood laga yaabo inaysan tukanin, qaarkood laga yaabo faamiligii aabihii hooyadii inay isku dhacsan yihiin, qaarkood laga yaabo inaysan qur-aanka soo baran, fursadna aysan u yeelan masaajidda iyo meelaha aysan u dhoweyn. Arrintaas marka waxay keentay dadkii inay dhaqankooda iska bedelmo, in luqadii ka dhunto. Anigu waxaan la soo kulmay dad inta islaamha gurmadeen oo qoys ay qaraabayiin u gurmadeen ay ilmahooda badbaadiyaan, aabbihii hooyada ay leeyihin dugsi maxaa uga baahanna, ilmaha waxay bartaan dugsiga hayga mashquulinin camal, oo dugsiga qur-aanka ay diidan yihiin. Marka arrintaasi waxay keentay dad badan inay saaxada ka baxaan ama in badan ay hallaabaan. Laakiin xaqiiqatan dadka lagu dadaalay, culummadu way dadaaleen. Meeshaan joogtaa masaajidda waa lagu dadaalay. Hadda magaaladan annagu aan degannahay ugu yaraan 40 masjid waxa gaarahaya iyo madaaris ayaa ka dhisan. Qofkii marka diinta rabana waa xaqa la yidhaahdo fursadu helayaa. Dad culummo ah oo isxil saaray oo ama dadka guryaha ugu taga ama meelaha dhibaato ugu taga ama jiraan waa jiraan. Laakiin dadka in badan oo ka mida ayaa laga yaabaa inaysan waxaasba usoo jeedin, waana arrinta keentay in dhibaato timaado. Xaqiiqatan mar runta ka hadlana, qofkii ilmihiisa la dadaalo oo Ilaahay ka baqahaya oo asagu Ilaahay ku xiran oo sunnada Nabiga ilaaliya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee ilmihiisa ku beera maxabada Nabiga u badbaadayaan. Dadka kaleeto oo hadda adduunyada iska raacana waa dhibkaas ayaa ku dhacaya. Marka hawshaas maalin walbaan ka shirnaa, maalin walbaan ku dadaalnaa, maalin walbaan dhahnaa maxaa laga samayn karaa. Qorsheheenana waa ku jirtaa. Haddana waxaan aaminsannahay Ilaahay inuu gacanteena wax badan ku badbaadiyey, oo xataa kuwa aan islaam ahayn oo masaajid kusoo islaamay ayaa hadda dacwada wax ka fidiya ama diinta ka mida ama ixtifaalka wax ka dhigahaya. Marka kuweena inaan badbaadsanana waa nooga sii horreysaa. Marka dadaalkaasi wuu jiraa.
Inkasta oo dadkeeni Soomaaliyeed ay yihiin dad ayagu kala cararaya ama kala socda ama aan israbin amaba culummadii aan qadarin u arkayn ama iska gara adduunya. Adugu waa dareemi kartaa, Xamar baa joogtaa, in badanaa diinta iyo masaajidda ku xiran dan ka lahayn. Qofkii marka saasaa markuu qurba iyo ilmo ku dhalo, waxa ka imaan karta waa qiyaasi kartaa. Laakiin dadaalkaas waa ku jirnaa, waan ku jiri doonaa insha Allah.